Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabee, rooti timir dhexda laga gelinayo. Marka insha Allah asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 2 qaando sokor ah, qaando yariis cusbo, saddex ba ukun ah, hal bac oo leebit mise khamiir sida taqaanid, iyo 3 qaando oo garoor ah, timirta oo shiidan oo diyaarsan oo lasoo rifaaqay, si fiican loosoo diyaariyey waaye. Haddaad heli karin midaan, mid oo caadiga intii lafaha ka bixisid ayaad jajabinaysaa. Intana kiilo oo bur ayaan ku haystaa iyo subag oo batarka aan soo dhalaaliyey. Timirtana waa noocaas waaye, magaciisa sidaas ayuu qoran yahay. Dukaamada Turkida iyo Mareykanka ka heleysaa insha Allah haddaad joogto wadanka Netherland. Haddaad heli karin timirta caadi ayaa jajabsanaysaa oo lafta intaa ka bixisid, wax yar saliid ku dhibic, jajabi. Iyo biyo ayaan tukaystaa iyo caano insha Allah. Caano iyo biyaan ku qasi doona insha Allah, idin tusinayaa. Soo dhawaada asxaabta, baroobe insha Allah. Sokorta ayaan kusoo shubay. Xabadan waxaan rabaa qaybta oo cad oo keliya in aan meesha ku shubto. Qaybta jaalahana hadhowdi ayaa rootiga kor ka marsan doonaa. Marka insha Allah asxaabta, baroobeeya. Baaquli ayaan iskaga shubanaa intaan. Asxaabta, meel ku dabool. Hadhowdi marka rootiga kusoo fuuro oo foornada aad gelin rabtid ayaad korka ka marmarinaysaa. Wax yariis cusbaan ku shubanaya, hal qaando yar waaye. Khamiirisada ayaan kusoo darsanayaa. Waa rooti aad u fudud oo koob shaah mise koob caano haddii aad ku cabtid habeenkii camal aad iskaga cashayn kartid waaye, oo carruurta oo iskoolka hadaa u qaadan karaan. Yaa maasha Allah, baroobe asxaabteeda. Timir ayaa ku jirto, timirtana waad ogtiin say u fiican tahay, maasha Allah waaye. Marka adiga waxay jeceshahay dhexda ka gasho. Haddaa rabtid timirtan, haddaa rabtid malaay, haddaa rabtid hilib, adiga waxay jeceshahay insha Allah dhexda ka gasho. Anaga laakiin timirtaas ayaan rabnay inaan dhex gashano. Qofba dooq ayuu leeyahay. Marka saas u ogaada asxaabta, sameysta. Wax yaro biyahan kusoo shubay iyo ukuntii wixiina hal mar ayaan isku qasqasaya. Kadibna wax yaro caanaha kusoo darsan doonaa. Adi intii kuu qoydo ayay ku xiran tahay burka. Haddaa biyo kale ku qasayso, biyaha ku qaso. Haddaa caano ku darsanaysidna caanaha okay, in yar leeya haska badinin. Waa adi wax yar oo nus bakeeri camal ah le waaye. Marka intaas ayaan ku darsanaa caanaha bas iyo intii yaraada koodii aan ku shubaa biyihii. Intaasaaba ku filnaatayba, uma baahna inaa wax kaleeto aan kusoo daro insha Allah asxaabe. Idinkana saas u samaysta, kaskasle ugu soo shuba biyaha mise caanaha inta wixii aad ku qasanaysid, hal mar iskaaga wada shubin. Qorigaana si fiican isku dhex gelinaya, kadibna gacanta ayaan la gelaya insha Allah asxaabta. Si fiican ayaan u cajimayaa burka. Haddaad si fiican u cajintid, hadhowdii si fiican ayuu maasha Allah khatar ayuu kugu soo baxayaa. Laakiin haddaad si fiican u cajimin, inuu si fiican kugu faxda lagama yaabo, waayo runtii mise wixii la qasaya si fiican in loo cajimo ayay ku fiican yihiin. Si fiican u cajima insha Allah. Marka si fiican aan isku dhex gelinayaa. Abbaar ayaa soo rafiiqay asxaabe. Wax yariis oo bur ayaa gacanta kusoo qaadanaya, wax yarka uu gacanta iga dhigaya intaas yarta insha Allah. Haddaad dareentid oo gacanta kaaga dhigaya camal, wax yar bur iskaga shub insha Allah.
Intaan ayaan si fiican ugu rifaaqayaa. Kadibna wax yar saliid ayaan korka ugu soo shubi doonaa insha Allah, idin tusinaya. Asxaabta, si fiican ayaan usoo cajimay. Waxaan sameynayaa wax yar saliid ayaan kusoo dari doonaa insha Allah, waan idin tusinayaa. Kadibna insha Allah inta nooga soo fura ayaan sugeynaa. Ya rooti macaan badan waaye oo ku cashan kartiin. Koob qaxwe oo qareer hadaa ku cabtidaan ku dhahay. Subaxdii hadaa iskaga quracan kartaa, beela waaye. Ya ani waxaa ku jeclahay qaxwo qareer leh inaan ku cabo. Beela waaye, timir ayaa ku jirta, macaan ayaa dhexda ugu jiro. Bas wax mac maba lagu cuni karibo. Wax qareer mise caano oo sokor lagu darin camal beela waad ku cabi kartaa insha Allah. Baraweeya asxaabe, saliid ayaan saas u marmarinaya, wax yar ayaan isdhex gelinaya. Bas waa asxaabta, waan daboolayaa. Bacda oo waxyaa lagu dabooshta ayaan soo qaadanaya. Kadibna waan daboolaya insha Allah, intay kusoo fuuraya ayaan sugi doonaa insha Allah asxaabe. Saas u rari soo tartiibtiis ugu soo faxo. Beela waaye asxaabta. Bacda ayaan soo qaatay, saas ayaan ugu daboolayaa. Saxan mase bacdan wixii ku yaal dhab ku sii. Kadibna waxaan ku dhahay tartiibtiisa usoo fuuro. Biyihina wax yar laan ka isticmaalay, waan tusinaya. Intaas yarta ayaan ka isticmaalay. Marka timirta ayaan soo qaadanaya, wax yar saliid ayaan ku dhibcinaya intaas yarta. Kadibna waan ku rifaaqay, waan rifaaqay, si fiican ayaan isku dhex gelinaya insha Allah. Timirta caadiga haday haysatidna lafta ka bixi, lafta markaad ka bixisid kadib wax yar saliid ayaad ku dhibcinaysa, waa rifaaqay, waa rifaaqay si fiican ilaa saa camal kaaga noqoto. Si fiican ayaad isku rifaaqaysaa insha Allah. Saas u samaysta. Kadib rootiga dhexda ka gashanaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Barawee asxaabteeda insha Allah. Waa inoo diyaar asxaabta, saasaan ku daynaya, waan dhigaya ilaa uu rootiga soo fuura insha Allah sugeynaa. Markaas ayaan gobolka soo jaran doona, idin tusina sida u sameynayana. Laakiin asxaabay, rootigeena soo fuuray. Waxaan sameynayaa meeshan ayaa wax yar bur ku shubanayaa. Kadibna gabal ayaan kasoo jaranaya, waan fidin doonaa insha Allah. Jabka oo qiyaas leh. Gabalkaas ayaan soo jirta asxaabe. Meeshana bur iska mari, kale meesha kaaga dhagayaa. Bur markaa iska marisid, okay waayba, maasha Allah waaye. Si fiican ayaad u fidsan kartaa. Kadib marka aan fidiyana insha Allah, timirta ayaan dhexda ka gelin doonaa insha Allah, idin tusina sida u sameynayana. Soo dhawaada asxaabe insha Allah.
Si oo dhubdhub ayaad u fidinaysaa. Saxanka foornada ilaa halow la egyahay ayaad fidinaysaa. Ani saxankayga waa xirka uu weynyahay, rooti inuu isjinjin oo noqdaan rabaa oo dheerdheer igu soo baxo. Adigana saxanka oo ku sameynaysid sax intuu la egyahay ayaad la ekeysiinaysaa. Cajiinka dheeraantiis alashaa ayaad la ekeysiinaysaa. Saxanka hadduu weyn yahay oo dheer yahay, okay, hadduu gaaban yahayna waad gagaabinaysaa insha Allah. Saas ula socda saxaabe. Ani hadduu saxankii okay wuu kasta weyn yahay, saas darteed waxyar waan dheereynayaa insha Allah. Zaaidna ha u dheereynin, normal leh. Okay waaye. Saas u dhub inuu kuu noqdaa la rabaa. Timirta ayaan jabka soo jarinayaa saxaabe. Kadibna si dhubdhub ayaan u sameynayaa. Sida uu cajiinka uu la ekaado ayaan ka rabaa insha Allah. Haddaad rabinna oo gaabgaab aa rabtid oo yariis aa rabtidna, gobol yar lee soo jaranaysaa cajiinka. Bas ani waxaan rabay inuu ii dheerdheer inuu noqdo ayaa rabay. Adigana sidii jecesha insha Allah. Beelo asxaabee, sida u saara idin tusinaya. Wax yarka inta u soo sakinaya. Geeska u soo badi. Agsa saxaabe, maasha Allah waaye. Haddii oo rooti la sameysto, haddii canjeero la sameysto, haddii muufo la sameysto, maxaa la dhahayaa koobi. Marka asxaabe, Soomaali cunto Soomaali qof bini aadam maaragtay ma loo guuraa? Waa maya. Haddii oo qof oo si is ceshanaynin asiga le u taala. Ani ma kala jecli wallahi, iska caaytin qofka, qofba sidii isaga jecel yahay. Laakiin inaana koobi ahayn waxaan jecelahay waan sameysanaya asxaabta. Idinka baad la socotiin inta oo cuntadeena qof walba sameysan karo oo yaqaano. Cunto Soomaalina koobi ma gasho. Horena waa u sheegay, ma jecli laakiin hadalku celceliyani. Saasay tahayna maalin walba waxaa soo sameysta koobi waaye ay leedahay naagto oo youtuber ah. Marka iyada u taala asxaabta, rooti haddii sameysto way soo qayline. Haddii oo canjeero sameysto sidoo kale, haddii maxaan ku dhahay muufo sameysto, haddaa ceesh sameysto, haddaa sabeys sameysto, kulli waxay ku leedahay anaa iskalebo. Wax soconaya miya asxaabta? Waanba la yaabay, subxaan Allah. Marka ani inaan hadlana ma jecli, dib dambena ma u soo jawaabi dooni. Qofkii rabo inuu ani usoo jawaabana ilaa yowm al aakhir waa isugeysaa ani. Mana kala jecli, qofkii caaytama dambi loo iga dhaqaayaa. Marka asxaabteeda, haddii rootigan haddii lasoo dhex koobi waayo, qofkii isaga lee dhibeysaa. Marka dheg jalaq looma siinaayo. Inta Soomaalina inay koobi ahayn qof walba og. Marka asxaabteeda, idinkana markhaati ka noqda. Marka asxaabta, sidaan ayaan kusoo waday kulli, saas ayaa saxanka usoo saarsaartay. Marka ukunta ayaan marmarsan doonaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa wax yar oo sisin ayaan korka uga soo shubi doonaa. Sisin, xabad sawda, waxay rabtid insha Allah korka uga shubo. Markaas asxaabta, kadib waxaan sameynayaa foornadan gelinaya, 250 ayaan geynayaa, kor iyo hoosna u daarayaa. Agtana ka fariisiyo, kaa gubanin, dhaqsi ayuu bislaanayaa.
Insha Allah markuu soo bislaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabta. Soo barawey idinkana insha Allah. Laakiin asxaabee, sidaa quruxda badan ayuu nooga soo baxay rootigeenii macaanka badnaa. Yaa maasha Allah waaye, baraweeya. Waxaan kor ka soo saarsaareen waa kabsar caleen. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu nooga soo baxay. Baraweeya asxaabteeda insha Allah. Wax Allah wixii sameysanayo waa idinla soo wadaagayaa. Ani qof bani aadanna maaragtay uma baqaay. Waxaa Allah waxaan sameysanaya waan sameysanayaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax qof samaystayna ani maba jeclibo. Qof maalin walba saas u qaylinaya yaa rabi wixiisana waad la socotiin asxaabee. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Idinkana waxaad jeceshiin samaysta asxaabteeda. Baraweeya rootigan quruxda badan ayay la soo jeclaystay. Yaa maasha Allah, iskaga cashaan kartiin. Waxaa ku dhahay koobkaada qaxwo, koob caano ayaad iskaga cabaysaa, koob oo qaxwo oo qareer ah ayaad ku cabaysaa, maasha Allah. Marka timirtii ayaa ku jirta, hal xaba ayaan soo jaranaya oo idin tusinaya dhexdiisana sidoo nooga soo baxa insha Allah, hoostiis iyo macal korkiisaba saad u aragtaan. Jab ayaan kasoo jaranayaa. Markaas asxaabey, maasha Allah waaye, baraweeya aad u macaan ku dhahay. Koob oo qaxwo qareer hadaad ku cabtidaan ku dhahay adaa u bobogi doontid insha Allah. Khafiifna waaye, saaid butac maaho, si dhuubdhuub ayaan u fidiyaba aad aragteen. Markaa saxaabta insha Allah baraweeya. Waa idin dhaminaya, jab ayaan kasoo jaranaya. Yaa macaankiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Baraweeya asxaabteeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana baraweyn doontiin insha Allah. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, comment inoo sidaas kugna insha Allah. Videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doono, mac salaama.